Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan warbixinada ugu dambeeya kala iibsiga ciyaartooga, ciyaaraha dhacaya iyo kuwa kale. Asxaabta, idinkuna subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like iska dirkara asxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraa. Caawana waa kaayo nimankii Merengueskabaa ciyaaraya. Runtii waa derbiga weyn ee loo yaqaano derbi Madrid. Barca xal way soo gudubtay runtii, form baana ka muuqanaya. Sociedad bay soo garaaceen, Cusmaan baa dhaliyay runtii, horyaalkay hogaaminayaan, koob maalin ku guuleysteen. Waa iska okay xaalkooda. Real Madrid iyagu maalintooda koob laga qaaday, Champions League Liverpool bay la ciyaarayaan, horyaalka waa laga hogaaminaya. Caawana Del Reygay. Marka haddii caawa laga soo afjaro, Real Madrid koobkooda isu soo yaraanayaan runtii. Taa waa taa runtii. Marka habeen weyn weeyaan oo ay Madridistuhu ciyaarayaan, laakiin waxaa isha lagu hayaa caawa mar kale dagaalka u dhexeeya Vinicius Junior iyo taageerayaasha. Wiilkaas waxa weeyaan sanadkan form fiican uma haysto. Sanadkii la sharaf aad ugu wacdareeyay. Sababta sanadkan aan u wacdareynin waxay tahay runtii ninkan dadkii buu la coloobay gebi ahaantoodba, oo ninkan wuxuu taagan yahay aniga ayaa dusha saaranaya madow dhan hawshoodii. Ya war hawshan dad badanaa ku daalay. Dadkan shuqulgaalka hadda xoogaa la barbarooya, fair play in laga dhigo waxa oo laga dhigo runtii banooniga in wax walba loo tanasulo oo ku aadan cid hemblo, cid kano waa tahay, cid kambalo waa tahay, madow waa tahay, cadaanaa tahay. Waxaa loo gudbaya waayadan dadka qaar xoogaa tiimyadoodii ayaa waxaa u ciyaaray dad madow ah. Marka ceeb bay ku noqonaysaa inay madow weerar ku qaadaan. Laakiin Vinicius ayaantan isaga ayuu yahay ninka dagaalka hawshaa ku jira. Pele geeriyooday iyo Neymar iyo kuwa kale waxay yidhahdeen daansiga ciyaar la dagaal kuwa kaa. Laakiin waa sababta sanadka Ancelotti uu wiilkiis ula yaaban yahay. Formkiisii dhan waxaa dhumiyey. Garoon walbuu tago waa laga caynaya, garoon walbuu tago waa laga caynaya, garoon walbuu waa laga caynaya. Hadda habeenku Madrid derby isla ciyaaraya, Atletico Madrid iyo Real Madrid baa ciyaaraya. Hadda waxaa laga baqaya caawa isaga jamaahiirta kooxda Atletico inay isqabtaan. Ciyaartan tii ka horeysay runtii taageerayaasha ninkan waxay ugu yeereen daanyeer Atletico Madrid. Haw marka waxay xaaladdu noqdo lama ogaa. Sidoo kale Vinicius inkastoo ciyaar sitaa gool isagoo aanu dhalin runtii, gool uu Rodrigo dhaliyay ayuu intuu taageerayaasha hortagay ayuu daansi ku ciyaar runtii. Marka waxa weeyaan Vinicius iyo jamaahiirtu is hayaan maalmood garoomo kale Atletico marka laga tago isagu tagay baa jira runtii, oo Vinicius lagu cambaar lagu soocay runtii baa jira, midabkiisa lagu soocay. Isagana wuxuu leeyahay caaye, aniguna daansi baan ciyaaraya. Marka waxa weeyaan dadkan haddaad tiraahdo runtii kabtaas ilaa ilaaba hala joojiyo, waa macquul ma adi kale inaad ka hor imaan karto. Marka waxa weeyaan wiilkii dagaal buu dhexda ugu jiraa seasonkan. Marka caawa waxa isaga iyo nimankaa iska heli doona ayaa waxa isha lagu hayaa. Waxay ciyaarayaan caawa labada kooxood kulankoodii 231aad bay ciyaarayaan Madrid derby. Real ayaana kulankan taariikhda ku guul badan runtii marka la eego Atletico iyo Real Madrid. Marka Vinicius Junior iyo jamaahiirta kooxdaas caawa mar kale ayaa laga baqayaa inay mataqaanaa isturtuuriyayaan. Marka taa wataa caawa ciyaartaaba ugu weyn ciyaaraha jira runtii. Wuxuu kusoo kordha barnaamijyada ku maqli doontaan runtii. Taana waa taa. Midda kale, Barcelona ayaa la sheegay inay ku dhiban tahay iyo inay mataqaanaa runtii register garaysato ciyaartoygooda la yihahdo Gavi. Heshiiskiisa goor hore ayaa lala gaaray. Ninka kan heshiiska Barcelona ee tiimka koowaad goor hore ayuu saxiixay runtii, laakiin limitka mataqaanaa ayaa xadidaya kooxda Barcelona salarygeeda runtii, inta mataqaanaa ay Barcelona seasonka bixin karto ayaa xadidaya. Marka xiriir kubadda cagta Spain ayaa la sheegay inay Barca ka diideen marka yaa codsigooda ah inay kooxda koowaad u diiwaangeliyaan ninka lagu magacaabo Gavi, maadaama heshiis cusub siixay. Marka dhibaatada iska jirta Barcelona, xataa haddii uu kooxda ka baxay Piqué, hadduu kooxda ka baxay Depay, still Barcelona inta limitkii loogu talagalay ama xadkii loogu talagalay way gaareen mushaarkooda runtii. Marka ma ninka ma diiwaangelin karaan, lakin Barcelona waxay isku daysaa qorshayaal kale inay sameysay si ninkan ay tiimka koowaad ugu diiwaangeliyaan. Marka laakiin still isagoo laakiin tiimka koowaad aan loo diiwaangelin, isagu waxa weeyaan wuxuu ahaa yar laga soo qaaday tiimka yaryarka oo lagu soo daray kooxda koowaad, sidiisu iska sii jacbursi kale kooxda ugu sii ciyaari kara inta xagaga ka dhiman, laakiin tiimka koowaad ahaan ma loo register gareyn kara bal runtii ilaa Barca waxaa lagu heshay arrintaa runtii yaa oo ay waxooda isku qoondeeyaan. Ya taa waa taa. Laakiin still ninka kan lambarka lixaad lama xiran doono. Lambarka lix baa la siin rabay oo lambarkii odagii weynaa Xavi ayaa la siin rabay, maadaama wiilka uu jikator yahay isaga iyo Pedriba waa laga yaabay. Marka lambarkiisa 10aad ayuu sii wadan doonaa ilaa ninkan laga diiwaangelinayo, tiimkooda loo diiwaangelinayo, lambarkiisu ku ciyaaray baa leeyahay. Marka Barcelona dhibaatooyinkan way iska haysteen waqti dheerba runtii. Taa wataa. Xilli sidoo kale Xavi uu sheegay Raphinha oo Arsenal iyo kooxo kale la xirinayay inaanu ka tagin kooxda Barcelona. Wuxuu sheegay Raphinha inuu ciyaaryahan muhiim u yahay kooxdiisa, shakina aanu ku jirin middaa uu leeyahay, macnaha waa nala joogaya uu leeyahay runtii, mustaqbalku halka ku leeyahay, walow isaga iyo Cusmaan Dembele ay hal garab ka wada ciyaaraan oo Xavi waxaa la yidhi midaas madax xanuun bay ku noqotay runtii. Labadu mid inuu fasaxo ayuu ku khasbeen, sida Raphinha oo kale inuu fasaxo oo tiimyo kala duwan ay raadinayaan, xataa Rossoneri ay ku jirto Milano. Balse hadda wuxuu leeyahay wuu joogaya ciyaartooga. Xavi ciyaartoog kale inuu fasaxo ma doonayo haddaanu iyagu weeryahan kusoo darsanaynin bishan dhamaadkeeda ay wax isku day samayn dooninba. Ma macquul maahan baa le inay nin fasixi karaan.
Marka Rafinha waxa weeyaan waa sii joogaya baa le runtii, laakiin Cusmaan wuxuu ku fiican isaga waa nin laba luglaha weeyaan. Hadda bal markaad fiiriso taariikhda Barca, goolashu dhaliyay, goolashu ku dhaliyay midigta iyo bidix intuu ku dhaliyay, waxba isma dhaamano, hal laba gool u dhaxaysa runtii. Waa nin labada lug ku ciyaari kara. Marka Cusmaan oo kale labada dhinac ku ciyaari karaa, halka ninkan hal markuu ninkan imaanayay Cusmaan dhankan kale baa lasoo mariyay, lan lugtiis midig ku ciyaaraya ayuu kaga caanamaalaya. Ninkaas waa nin halis badan runtii. Cusmaan Qabaar waa fiicnaaday. Mida kale, waxaa lasoo saaray tababarayaasha iyo macalin iyo ciyaartooyga u tartamaya abaalmarinta macalinka iyo xidiga bisha ee Premier League. Waa bisha mataqaanaa sii galbanaysa ee January ya waa lasoo saaray runtii. Arteta ayaanta waa kacsan yahay. Maalin waxay ahayd waqti dheer kadib macalinka iyo ciyaartooyga bisha Premier League in loo doorto wada Arsenal. Waxay ahayd wax intaa ku oolin bay ahayd, waqti dheer baa ugu dambeysay oo Odegaard iyo Arteta baa midaa qaatay. Iminku waxaa ku tartamaya bishan Arteta, Cooper, ninka la yihahdo De Zerbi, Emery iyo Frank, halka ciyaartooygu ay ku tartamayaan runtii ciyaartooygu kala ah Raya goolhayaha, March, Mahrez, Johnson, Rashford ninka la yihahdo oo isno kacsan, Saka iyo Burn oo Newcastle ah. Wararka ku aadanna Premier League, ciyaartii xalay kooxda Manchester, inkastoo Red Devils adkaatay runtii, Gary Neville ayaa aaminsan laacibka kooxda Man United ya inuu u baahan yahay inuu labada lug ku ciyaari karo kuna gambi karo, oo ay tahay inuu Mahrez wax ka barto runtii. Wuxuu ciyaartoygu ku eedeeyey in ay difaacyadu sii qiyaasi karaan halka u gambinayo. Ya way sii qiyaasi baa le markuu kubadda saa usoo qaato dhinacuu aadi karo, way sii saadaalinayaan ciyaartoy, waana sababta ninka kubadda looga reebanaya uu leeyahay runtii. Wayna noqotaa wuri sida Mahrez oo kale, qofku markuu garabka kaaga imaanayo aadan fahmi karin inta kaaga qaadanaya ama inta kaaga dadka bidixda lama raaci karaba, inuu inta kaaga qaadan kale aadan fahmi karin uu leeyahay runtii. Marka ciyaartooyga kan 85 milyan ku fadhiya ayaa beri ugu dambeeya cambaareen loo soo jeeday. Qaar waxay leeyihin waa YouTube player, qaar waxay leeyihin xataa qof uu gambi karo haddaba kan uu leeyahay runtii gambiskiisa xataa ma aanu wuri gambis lasii qiyaasi weyn, difaacyadu ay ka daba shaafteynayaan banooniga. Marka waa la cambaareynaya wiilkii, laakiin tan iyo kooxda Manchester markuu yimaaday ninka ka runtii waxa weeyaan waxa uu dhaliyay keliya 7 gool tartamadoo dhan runtii. Marka waxaa leeyahay noqon nin gambiskiisa aan la saadaalin karinba. Midda kale, Roy Keane baa isna amaanay ninkii wow ahaa xalay goolka sugu Man ayuu dhalay runtii. Wuxuu leeyahay dad badan baa u arkaya cambaareynaya heshiiska kan runtii Manchester ninkan kusoo qaadatay, wuxuu leeyahay, laakiin waxaan arkaya wuri ninkan inuu hero noqon karo, meel kasoo bixi karo leeyahay. Taa waa taa xilli Manchester ay u socoto runtii koobkii ugu horeeyey tan iyo 2017-dii markuu Mourinho u qaaday kadib koobka waanu guuleysano. Sanadkan waa la dhowyi nimanku Wembley bay u socdaan oo hal ciyaar bay u jiraan. Lugtii koowaad bay bedeleen, ilmihii saddex gool ay xali geeyeen. Ninkii ka taas gashtay ayay maalintiis tahay. Marka ninkii u qaaday Manchester koobkii ugu dambeeyay qaadayeen waa Mourinho. 60 sano jir ayuu maalinku noqday runtii, waa loo wada hambalyeynaya. Ninkan nin caadi ma aha, ma ilaabi kartid runtii. Mar haddii la rabo raabiistayaasha loo tagaa, dansa la ciyaara ya mar qaar waa lasoo fadhiisanaya. Aniga intaas koobaan aan soo qaaday, gacanta lagugu tilmaama, aniga intaas jeer baan ku garaacay baa lagu leeyahay runtii. Aniga nin wixiisa aniga intaas baan qabsada kule, waa nin rikoorkiisa ku amaanaya ya celebrationkiisa ma qaadan karti runtii. Marmarka qaar taageerayaashu dhagow ka furaystaa runtii oo nin caadi maaha Jose Mourinho. Waa ninka keliya tababara ah ee taariikh isku qaaday saddexda tartan Yurub ee ever Yurubiyaanka laga ciyaaray ama UEFA ay dhigto runtii. Waa Champions League, Europa League, xataa Conference League oo la dhigay Roma ayuu inkaar intaasoo sano 50 ka badan ugu qaaday sanadkan koob. Waa tababaraha keliya isku qaaday saddexda tartan ee weyn ee Yurub weeyaan runtii. Ninkan cimaamadiisa lama haysan karo. Ma intaa keliya, Mourinho waa ninkan u baahnaanin Messi iyo Ronaldo ay ku guuleystay Champions League weeyaan runtii. Ya Interna Champions League ku qaaday, Portona Champions League ku qaaday. Xataa intaa keliya ma aha, waa ninka keliya ee taariikhda Chelsea u qaaday Premier League ugu horeeyay. Ya markii kacdoonkii cusub la galay, Abramovich kooxdu gatay runtii. Ninka wuxuu ahaa ninka koob ku qaaday ugu horeeyay qaaday wuu ahaa, iyo Chelsea aan ku guuleysan 50 sano koob horyaala ayuu hadda afjaray runtii. Marka Mourinho cimaamadiisa lama haysan karo. Hadda Romadan ujeedid Abraham iyo joogjoogo galab galab waaye, saasoo tahayna wuxuu ka dhigay Roma laga cabsanayo. Ya way ka fog tahay walow in wax ku guuleysan karaan, inkastoo xagga la soo dhafka uu qaaday, laakiin Serie A way ka fogay runtii. Taa wata marka odag waa la hambalinaya habeenku waa kaayo Pep Guardiola maalin isna la hambalyeynay runtii. Isagana wuxuu noqday 52 sano jiro. Ninkan baa aad ugu da'weyn. Chelsea waxaa la sheegay inay dalab cusub u dirayso kooxda Lyon ay ku aadan arrinka Malo Gusto oo ay la wareegayaan. Dalabkii hore laga soo diiday. Still Chelsea waxay isku dayeen, rajana ka qabaan heshiiska in dhamaystiri karaan. Bournemouth ayaa afduubanaysa ciyaartoyga Milan ay doonaysay inay qaadato Signola. Heshiis shakhsi bay la sii gaartay Milan ninkan, laakiin ilmihii Ingiriiska ilma la celi kara maano. Ya kooxii weynaa bay ka lacag badinayaan runtii Milan. Yaan arkayn Bournemouth Signolada ka dul qaadatay. Marka Bournemouth arkay soo gashay. Arsenal laacibkeeda Gabriel Jesus oo iminku garoomada dhaawac ugu maqan ayaa hadda lasoo warinaya gurigiisii inuu burburiyey markii gabadhiisii ay kala tageen. Yani gurigiisi micnaha yani gabadhii ya isagu saaxiibadiisa ahayd ee ugu cimaamaday canuga gabadha ugu cimaamaday u dhashay mar dhaweyd ayaa waxaa laleeyahay xiriirkoodii 8 bil kadib markay ilmo u dhashay runtii way kala tageen baa laleeyahay. Instagramka saacada ugu dambeeyay midaa ku muujisay baa laleeyahay runtii gabadha inay odoga kala tageen ninka la yihahdo Gabriel Jesus.
Waxay u dhashay sanadkii lasoo dhaafay gabar lagu magacaabo Helena. Waa ninka imika Arsenal ka tirsan sanadka horyaalka inuu qaada rabo ayaa sidoo hadda soo wajahaya problem dhanka familiga runtii. Marka waxaa la leeyahay Jesus ya Brazilianku waa la yaqaanaa, meel kasta kubood bay yaqaanaan runtii. O gabadhii marku waa maalin gabadha ugu cumaamaday baa laleeyahay, way kala tageen baa le ayaantan saas baa socota. Xataa ninkii BK ahaa waa tii ay ku kala tageen Shakira, gabar cusubna baryahan la amooreynaya. Waa ka wixii iyagoo heshiis amaah ah le amaha ku dhamaanaya, iyagoo xataa heshiiskii rasmi aan loo bedelin buu amaha ku dhamaanaya. Yacni qofkii gabadhu la noolaa oo nolosha la qaybsanayay, friendlyga ay ku wada joogeen, iyagoon rasmi heshiiskii laga dhigin oo yacni aan permanent laga dhigin, haddaan ciyaarayno oo amaha la iskula joogun bay amahdii ku dhamaanaysaa. Waa sababtay u tahay marka in wax walba guur loo sameeyo, diinteena midda ay qabto runtii. Taa waa taa. Xitaa gabadhii Guardiola waa ka wadan walbay dunidu maraysaa. Gabadha Maria waliyaan waa gabadha Guardiola u dhalay weeyaan. Maria waa gabadhii yaristeed garoonka la soo gelay, hadda intay weynaatay, baaluqday, magaalkii gashay, waddan kasta tagaysaa lo runtii. Yaanu Jesus idinku ka keenin Guardiola yaa waa ka mar dhaweyd baa Dimar ninka la yihahdo Dele Alli uu ku keenay gabadha Champions League isagoo finalkas joogo. Guardiola ayaa maalmaha waxa la xirinayay Dele Alli gabadha inuu ku keenay gabadhii Guardiola shukaansanayay runtii. Hataa isagoo dhunka hore la arkay maalmaha finalka Chelsea ka hore la ciyaaraysa mas waxaan lahaa ar Guardiola armaha xaggaa loo soo intuu gabadhiisa ka fikriyay armuhu wixii dhan weerariya, waana weerariyay habeenkii finalka Champions League wixii dhan weerariyay oo ciyaartoy isku qalday oo xataa Rodrigo fariisiyay, koobkiina waa laga qaaday runtii. Marka Jesuskan hadda doobka magaalka wareegaya yaanu kaaga keeni ku keeni gabadha, taasoo Arsenal usii fududaynaysa. Baab intuu ku mashquulsan yahay gabadha intuu yac yac korka ka leeyahay Jesus, inkastoo shuqulgaalkan xad iyo xuduud aan la celi karinba, haddase waxa weeyaan Pep warar bay ku noqon lahayd Real Man City geedka waa looga qaaday. Waryaa waa howl kale aad qaban kartaan, yaa ajanda kale weeyaan runtii, City sanadkan aad horyaalka ugu qaadi kartaan gabadhii hahay. Okay ba super computer wuxuu saadaalinaya Vincent Kompany inuu ka qaadi doono horyaalka ninka Man United usoo ciyaari jiray ee lagu magacaabo, waa ninka la yihahdo Man United, waa ninka Michael Carrick oo Man United mar dhow hadda kumeel gaar kusoo waday runtii. Marka Manchester derby baad weli arkaysaa, laakiin horyaalka waxaa loo saadaaliyay Championship inuu qaadi doono ninka Vincent Kompany. Ma garanaysa sawirkan? Waa sawir uu soo dhigay Drogba. Wuxuu leeyahay waa idolkaygu ninka, mataqaanaa, waa ninaan ku dayda uu leeyahay runtii. Ya number 10-ka kan waa number 10-ka Italiyaanka ahaa Roberto Baggio, waa ninka ku guuleystay weeyaan Ballon d'Or, waa ninka 291 gool soo dhaliyay wayisa kooxaha ya 643 ciyaar usoo ciyaaray kooxaha Fiorentina, Viola, AC Milan, Inter Milan, Juventus. Mar dambe xataa wuxuu ku dambeeyey isagoo qaarow ah Brescia. Ya waa ninka Italia usoo dhaliyay 27 gool 56 ciyaarood. Goolashiis toddoba kamida waxay dhasheen ka dhali uu ka dhaliyay World Cup, oo afar kamid uu ka dhaliyay World Cup 94-tii. Laakiin World Cup isagoo xanuunka ku haya weeyaan u ilaawi doonin, maadaama ciyaartii Brazil finalka 94-tii World Cup rigooraha ka uu cirkaa mariyay. Ilaa hadda wuxuu leeyahay maalinka maanta ma ilaawi leeyahay runtii in rajadii Italian cirkaa mariyay uu leeyahay runtii. Laakiin wuxuu ahaa nin legend oo weyn, 2004-tii ciyaaruu ka fariistay runtii. Ya marka waxa weeyaan Drogbana habeenku odagu ku cumaamaday channelkiisii. Saaxib yaal, nabadgelyo.